Markii ugu horraysay uu isoo gaaray warka inuu inqilaab jiro, markaas waxaa ila joogay wasiirka tamarta, Mudane Brat, agaasimaha madaxtooyada, xaaskayga iyo carruurtayda. Waxa ii yimid saaxiibkii aan martida ku ahaa huteelkiisa, wuxuuna igu yidhi: "Waxaa halkan ka dhow jasiiradaha Turkiga, sidoo kale waxaa goobtan ka dhow jasiiradaha Giriigga." Wuxuuna yidhi: "Wakhti yar ayay qaadanaysaa in halkaas lagu gaaro si aad dalka uga baxsato." Waxaan ugu jawaabay oo aan ku idhi: "Waxaan ku dhashay dhulkan, waxaana ku dhimanayaa isla dhulkan. Sidaas darteed weligay kuma fikirin inaan waddankayga meel kale ka aado. Caadi ahaanna weligay waxaan aaminsanaa haddii hoggaamiyuhu cabsi ugu dhunto dhagaxa gadaashiisa, shacabkuna waxay ku dhuumanayaan buuraha gadaashooda. Sidaas darteed waa in hoggaamiyuhu goobta joogo ilaa inta shacabku gadaashiisa ka imanayaan." Anigoo ku kalsoon shacabkayga, TV-yada ayaan kala hadlay si ay u soo baxaan oo dalka u badbaadiyaan. Nasiib wanaag, sidii ayaa dhacday. 16 saacadood ayaan ku soo afjarray howlgalkii fashilinta inqilaabka.
قلت له: ولدت في هذه الأرض وسأموت على هذه الأرض، ولهذا الأمر لا أفكر أبدا.